Wuxuu jecel yahay inay Sanaag.
Ugu dambayn su-aashaan Orod Mooge, sigorta.
Waar ma dambaynaysa, waar dambayn mayso.
Ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay:
Haddii cashuur cidi wax ku qabatay, Iidow, hadday cashuur cidi wax ku qabatay, Maayir Cabdikariin Axmed Mooga.
Orod Mooge, waxaan ku weydiiyey saaka inaad ammaanto maayirka oo difaacdo. Maxaa sababay saaka? Ma waxaad soo martay xafiiskii maayirka oo maayirkaad saarteen saaka?
Isagaana ka jawaabayoo dee ma mid isagu leeyahay baa jirta. Bal horta degmooyinka soo eega, fooqyaa dhisan, fooqyayaa dhisi jiray.
Orod Mooge, intaad Hargeysa aad ka hadlaysa, aad maayirka difaacayso, deegaanada waxaad ka soo jeedaa Boormaad ka soo jeedaa. Maxaa kuu diidayna taad gobolkaaga tagto, baylahda gobolka iyo waxyaabaha halka ka jira aad ka hadasho? Maxaa kuu diiday intaad Hargeysa aad ka hadlaysay inaan maayir iyo wax wada hadlaya iyo shacabkii doorta wada hadlay?
Anigu waxaan la shaqeeyaa mar walba oon lana shaqaynayo diyaar u ahay maalinba xukuumadda joogta ayaan la shaqaynayaa oon Dhegeysadee, taladaan kugu kordhinayaa.
Xaafid baa tahay miyaa? Orod Mooge, hore waxaad u difaaci jirtay wasiirka arrimaha gudaha oo xafiiska waxa badana waxa lagu gaari jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Iminkana soo lama odhan karo Orod Moogey, maadaama wasiirkii uu difaaci jiray uu dhacay oo uu saaxadda baneeyey, soo lama odhanayo, soo lama odhan karo waxa uu wareegiyey xafiiska maayirka oo halkaasuu iminkana uu ka howlgalaa? Waa heegda halkaad naga daawanaysan oo telefishinka caalamiga Sahan. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud Xasan. Orod Mooge, aan kuusoo dhaweynaya telefishinka Sahan. Saad la socota, maalmihii ugu dambeeyey shacbiga magaalada Hargeysa waxay ku kacsanaayeen oo dhilla u jeedinayeen maayirka magaalada Hargeysa. Bal ka hor saad aragtaa?
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh oo nin wanaagsana oo waxa weeyaan reer Somaliland iyo Soomaaliba magaceega ay yaqaanaan. Ninkaasi waa ninkii ugu weynaa ee aynu dooranno, ee aynu ku dooranno cod aqlabiyada abid Soomaali may ka dhicin, 26,000 iyo badh coda oo reer Hargeysa ku doortay. Waxay ku tuhmayeen oo ka muuqatay oo ka dareen dadka ay kala soo dhex baxayeen inuu yahay ninkaasi ninkii ugu qiimaha badnaa ee ku habboonaa booska ama maayarnimo caasimadda. Waad og tahay magaaladu waxay ahayd, walaal, maalintii uu yimid magaalo aan nadaafad lahayn oo nadaafadeedu aad bay xumayd. Waxaa laga ololeynayey muddo dhowr bilooda sidii magaalada loo nadaafiyo. Sidoo kale ninkaasi wuxuu bilaabay waddooyin waaweyn oo qiimo badan oo xaafad walba uu ka sameeyey. Markhaataan ka ahay aniga waddada ka dhaqaaqda wasaaradda arrimaha gudaha ka dhaqaaqda ee gurigayaga tagtay 200 ku dhacdaa, kumabana riyoonayn wadda halkaa laydiga samaynaya. Ilaahay mahadii, maantana waa laami. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa 200 laami baad ku gaaraysaa. Walaalo, nicmada waxaa la yidhi lain shakartum laaziidanakum. Haddii nicmooyinka Ilaahayna siiyo aynu ku shukrino, Ilahay waa inoo siyaadinaya. Anigu ka hadli maayo siyaasadahan yar iyo waxan yaree hoose laysku hayo. Ninkaa nin haddii cashuur cidi wax ku qabatay, Iidow, hadday cashuur cidi wax ku qabatay, Maayir Cabdikariin Axmed Moogaa ku qabtay. Ninkaa waxaan ku aqaanaa qalbi wanaag iyo sharaf. Ninkaasi ma aha nin qabiil, ma aha nin dadka eexdiya waxaa ku sheekeeya maaha. Dadku waxa iskaga yara qasan, waxaa laga yaabaa inay qaar wax ka tirsanayaan ku biirista xisbigiisa ama taageerada xisbigiisa uu taageeray, waana mid xaq uu leeyahay qofka biniaadamkii. Waa meeyar caasimadeed, waa xisbigu ka soo baxay, wuu geli karaa, waanu ka shaqayn karaa, cid alla cid lagu dhibsan kara. Maayaro kaloo waaweyn mayna xisbiyadooda u shaqaynayan ood ogeyn. Maayirada magaalooyinka kale maxay halkan hebel yeel waxba ka odhan maayo. Waad ogtahay meeyiro waaweyn iyo xisbiyada xukuumaddaba u shaqaynayay, cidiba ku dhibsan mayso, laguna caayi maayo. Waxa Cabdikariin in lagu dhibsado in xisbi baad ahayd la yidhaha maaha, wax kalena ma wadee. Dadka maanta iyo ma dhalinyarta wax ka qorqoraysaa u malayn maayo waa dhalinyar wax yaro hoose ama meel hoose ka fikiraysa. War ninkaasi wax wanaagsan uu inoo soo wadaa, wax wanaagsanna uu qabtay. Maanta waad og tahay magaaladeenna waxbaa u bilaaban, laamiyadii waxbaa inoo bilaaban, hadday suuq tahay, hadday xaafadaha dhexdooda tahay, meel xaafad kastood u baxdo, xaafad aanu wax ka qabanin, xaafad aanu wax ka qabanin ma jirto. Isagaana ka jawaabayoo dee ma mid isagu leeyahay baa jirta. Bal horta degmooyinka soo eega, fooqyaa dhisan, fooqyayaa dhisi jiray, fooqyo xafiisyada maanta.
Fooqyada ma maayirkaa dhisay mise waxaa lagu dhisay cashuurta dad? Cashuurta dadka soo laguma dhisin. Maayirku ma lacag uleeba ku dhisay, Orod Moogow?
Maya, ta la doonaya waaba ta lacagta aynu leen unbaa la doonaya wax ku qabtay. Maayirku yidhi lacagta meel kale ka keeni maaye. Adba waad ogtahay kolkan maayir loo dooranayo halkuu wax ka keenayo. Wixii uu keenayay wax uu ku qabtay. Wuxuu inoo dhisay fooqyo waaweyn oo saddex saddex dabaq, afar dabaq, laba dabaq, saddex, waxaasuu inoo dhisay. Ilaahay mahadi weeye. Waa maanta in aynu mahadino mooyaane ninkaa oo aynu baarigno oo dadku waxa weeyaan ay u duceeyaan oo Ilaahay caafimaadka ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka ha ku wada yidhahdaan.
Orod Mooge, waxaan ku weydiiyey saaka inaad ammaanto maayirka oo difaacdo. Maxaa sababay saaka? Ma waxaad soo martay xafiiskii maayirka oo maayirkaad saarteen saaka?
Weliyo bilayga talle Inaanan xafiiskaa tegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa damiirkaagaa wuxuu kuu sheegaya. Anigu ka dooni maayo wax gaara, adna wax gaara ka dooni maysid. U malayn maayo kuwan maca wax qorqoraya wax gaara doonayaan. Waxqabad baa la doonaya. Waxqabadka waxna waa inoo dhiman yihiin oo waa la waxna waa laynoo qabtay. Dee bisad lama noqdo, indhaha layskuma qabto. Ninkaasi nin Somaliland wax qabtay anu garma, weliba duruufaha ula kowsadaan kuu sheegaya. Inankaasi markuu maayarka noqday, waad og tahay oo suuqii weynaaye wax laga heli jiray waa kii gubtay, waad og tahay oo waad yaabi jirto runtii oo waddankuba dee aynu halis ku jirnaa, waddooni socotay oo laamid laamid la odhan jiray. Anigu waxaan is odhan jiray alxamdulilah rabbil caalamiin, wararku Ilaahay waxa idiga keenay baan odhan jiray. Ninkaasi ama cashuur ha inooga keeno, ama kabka yar ee dowladda dhexdiisa waxa ku darsado, ama barnaamij kaloo cadcadoo dee qorshayaal kala haa inoogu daree, wixiisii wuu qabtay. Cashuur hadday in wax ku qabanaysay Soomaaliba meelay joogto, hadday cidi wax ku qabatay, Cabdikariin Axmed waa ku qabtay.
Waay Orod Mogaadu inaad qof difaacdo, eeda loo jeeda aad ka difaacdo, Orod Mooga muxuu ka faa'iidaya horta? Waxaa la arkay dhowr jeer adoo dad qof difaacay, maxaad ka faa'idaysa Orod Mooga adigu?
Waxba ka faa'idi maayo. Damiirkayga wuxuu siinayaa wixii wanaagsan ee dadka ku bogaadiso. Adigu damiir baad leedahay, haddaad kala garan weydo xumaanta iyo wanaagga ka war adigu ood iska qofka imika waxaad arkaysaa nin wanaagsan oo laga gardaraya, tusaale ku siinaya.
Mooge shacabkii doortay baa ayaa eedaynaya, soo xaq uma le inay eedeeyaan oo ay waxay doonayeen cashuurtoodii maxayday ay ka hadlaan? Soo xaq uma laha?
No, shacab ma eedaynayo. Shacabku way jecel yihiin, waa kuwii u codeeyey. Guri walbay joogaan, gurigeygay joogaan, kaagay joogaan, kuwa kaley joogaan. Shacabku way taageersan yihiin. Waa niman siyaasiyiin oo dan leh oo moodaya xinaftii iyo wixii yara siyaasadii dhammaatay in Cabdikariin Axmed Mooge markiiba arrintaasina waxba lagu gaadh maayo, lagana heli maaye. Yaana inagu dawaqin dadkuna, iyana buuro waaweyn madaxa la dhicin, buuro waaweyn, buuro waaweyn. Ninkaasi waa nin ka weynba reer Somaliland, waa nin weyn, waa nin qaran. Lixda gobol buu wax ka qabtay. Annaga Booramu noogu yimid ninkaasi, waddada tagta maaragtay Baki contributionkeyga wax ka bixiyo ku doonaya inuu halkaa damiirkiisaa siinaya. Qaarna magaalada yaryar ee tuulada yare loo doorto ayay soo dhaafi laayihiin oo waxa weeyaan ay ka fikirayaan. Ninkan wuxuu ka fikirayaa inuu hadduu xataa caasimadda kaafiyo uu tallaabo kuwa kalena. Wax qabiil oo ninkaa ku jirta adiguna waad baari kartaa oo waad soo eegi kartaa oo dadka soo weydii. Anigu waad og tahay oo odhan maysa isku hay baa tiindee. Damiirkayga wanaagsan baa wuxuu siinayaa dee inaan ku kala garto waxa wanaagsan iyo waxa xun. Hadday dadka qaarkood ay isyeelyeelayaan oo inay isdiidsiinayaan damiirka wanaagsan oo imika dee dadka qabiil iyo balaayo iyo waxaasi way dhammaatay, xanaftaas way naga dhammaatay. Doorashaa la galay, cid baa guulaysatay, ciddaasaa la wada dabagelaya, waana sidii wanaagsaneed ee Somaliland lagu yaqaanay.
Orod Mooge, hore waxuu difaaci jirtay wasiirka arrimaha gudaha oo xafiiska waxa badana waxa lagu gaari jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Iminkana soo lama odhan karo Orod Moogey maadaama wasiirkii uu difaaci jiray uu dhacay oo uu saaxadda baneeyey, soo lama odhanayo, soo lama odhan karo waxa uu wareegiyey xafiiska maayirka oo halkaasuu iminkana uu ka howlgalaa?
Horta dee Axmed, horta way kaftamaysaa, saaxiib baynu nahay inagu, waana weriyana too waa dee su-aasha, laakiin waad ogtahay adigaba anigu damiirkaygana maaha qarankan difaacaa, waanan difaaci jiray, waanan difaacayaa. Dee maarkaanaan reer umaan shaqaynayn, maantana reer u shaqayn maayo. Damiirkayga wuxuu ii sheegayaa, yaa waaryaa iidow, damiirkaygu wuxuu ii sheegayaa inaan maalinba wixii wanaagsan aan difaaco.
Orod Mooge, intaad Hargeysa aad ka hadlaysa, aad maayirka difaacayso, deegaanada waxaad ka soo jeedaa Boormaad ka soo jeedaa. Maxaa kuu diidayna taad gobolkaaga tagto, baylahda gobolka iyo waxyaabaha laga ka jira aad ka hadasho? Maxaa kuu diiday intaad Hargeysa aad ka hadlaysay inaan maayir iyo wax wada hadlaya iyo shacabkii doorta wada hadlaya, Orod Mooge?
Halkaana khayrkaa la doonaya. Caasimaddii baan u joogaa. Caasimaddu waa halka wax looga qaybinayo gobollada, waa halkii santarka dowladda iyo waxa weeyaan ay de xukuumaddii joogtay. Madaxweynihii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, marba kii loo doorto, xukuumaddii iyo golihii wasiirada jooga. Halkani waa halka dadka wax laga taro, waa caasimaddii dee dalka. Ka gobolkaa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Sanaag jooga iyo ka Sool jooga halkan.
Marka maxaad taraysaa aad ugu filan tahay gobolkaaga, Orod Moogow? Hadal hadalun baad haysaa, adoo hadlay ma lagu arkaayo. Waxaan hadal hayn ma haysa, Orod Moogow? Dadku hadal ma baahnee.
Waan haynaayoo hadalku iyagu wax taraya, wuxuu taraya markaad waxaa la yidhaha anigay
Difaacdaa gobolkaaga wax u taraysa Boorame.
Anigay dhegeyso waryaa. Amru bilmacruufi wanahyi can almunkar ma maqashay? Alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar, wanaagga amarka wanaagsan ee dadka amraysa, talada wanaagsan siinaysaa waa macruuf. Reebiddaad ka reebaysa waxa xunna, munkarka aad ka reebaysaana iyana waa macruuf oo wax wanaagsan. Markaa dadkayga waxaan u tilmaamayaa mana kala jecli anu Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag ma kala jecli, intuba inay horumaraan baan doonaya. Alaada ma garatay? Qofka wanaagsan ee intaa jecelna isagana waynu bogaadinayna, sida Cabdikariin Axmed Mooge oo kale wuxuu jecel yahay inay Sanaag.
Ugu dambayn su-aashaan Orod Mooge, sigorta ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Waar ma dambaynaysa? Waar dambayn mayso. Ninka wanaagsani sida Cabdikariin Axmed Moogiina Booramana wanaag buu la doonaya, Cerigaamana wanaag buu la doonaya, caasimadda Hargeysa uu odayga ka yahay wanaag buu la doonaya. Taasaynu doonaya in inteena wanaagsani hadaada bal dhegeysa hadda inaynu isku garabsanno.
Waayo, ugu dambeyn su-aashaan ku weydiina waxay tahay, Orod Mooge waxaa la arki jiraa adoo xukuumaddii dhacday difaacaya oo halkan ka difaacaya. Iminka aduma macaarad ba tahay mise maxaafad ba tahay?
Anigu waxaan ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka ka baxo, qaranka waa la weydiiyey. Orod Mooge qarankaa ku meeraysane, aduma macaarad tahay mise maxaafad baa tahay?
Anigu waxaan la shaqeeyaa mar walba oon lana shaqaynayo, diyaar u ahay, maalinba xukuumadda joogta ayaan la shaqaynayaa oon Dhegeysadee, taladaan kugu kordhinayaa, tusaalaan ku kordhinayaa, caqligayga wanaagsan iyo walaalahayga caqligooga wanaagsan iyo wixii aan macquul u aragnay wanaagsan ee dowladdu ay ku nasteexaan ayaan u sheegayaa hadba ciddii talada haysa.
Maxaafid baa tahay miyaa?
Odayaal badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda maanta laga guulaystay oo la soo shaqeeyey baa jira oon halkan uga mahadnaqayo. Waxaa kow ka ah wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka, oo la soo shaqeeyey. Khayr baan u rajeynayaa, waa nin wanaagsan, xisbigiisiina waa kagu guulaystay. Ilaahay ha garab galo. Reer Somalilandna waxaan sheegayaa odaygaa gaarha looga horreeya, waa nin weyn oo qaranka aad iyo aad abaalna kule, ehel raggii hedelka ku lahaa ee tacabka geliyen ahaa. Aad baad u mahadsan.